Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Kula wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Dagaalka u dhexeeya Hindiya iyo Baakistaan oo sii xoogaysanaya. Beesha caalamka, waddamada ay ka midka yihiin Ruushka, Shiinaha, Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey dagaalkaasi, waxayna ku baaqayaan in la joojiyo dagaalka u dhexeeya labadaasi dal ee Hindiya iyo Baakistaan. Khasaare hor leh ayuu dagaalkaasi sababay. Waddamada Hindiya iyo Baakistaan ayaa kala xidhay hawada, waxaa la joojiyey duulimaadyada labadaasi dal. Sidoo kale waxay Hindiya xidhay in ka badan 21 garoon diyaaradeed, waxaana la joojiyey guud ahaanba duulimaadyadii, iyada oo shacabku ay culays weyn dareemayaan, islamarkaasina la joojiyey fiisayaasha labada dal. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal. Qodobadan iyo qodobo kale oo ka waaweyn ayaynu ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawade haddii aad nala sii joogtay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, kuna soo dhowow warkii oo faahfaahsan. Waaya, aynu ku bilowna ee dagaalka u dhexeeya Hindiya iyo Baakistaan ayaa si xawli ah u sii xoogaysanaya ilaa iyo maanta waa 9-ka bisha May 2025, iyada oo xaaladdu ay gaartay heerkii ugu sarreeyey ee colaadda tan iyo sannadihii lasoo dhaafay. Isku dhacyadaasi ayaa ka dhashay weerar argagixisanimo oo ka dhacay Pahalgam oo ka tirsan gobolka Kashmir ee Hindiya 22-kii Abriil, kaasi oo lagu dilay in ka badan 26 qof oo dalxiisayaal ah. Weerarkani waxaa mas-uuliyaddeeda sheegatay kooxda lagu magacaabo The Resistance Front oo xidhiidh la leh baa layidhi Lashkar, taasi oo Hindiya ku eedeysay in ay taageerto, islamarkaasina taageero ay ka helayaan hay-adaha sirdoonka Bakistan. Weerarka Hindiya 7-dii bishan May, Hindiya ayaa bilowday weerar ballaadhan oo lagu magacaabo Operation Sindoor, iyada oona duqeymo cirka ah lagu beegsaday sagaal goobood oo ku yaala Kashmir, qeybta ay Bakistan maamusho, iyo gobolka Punjab ee Bakistan. Weeraradan ayaa lagu bartilmaameedsaday xarumo la tuhunsan yahay in ay leeyihiin kooxaha The Jaish iyo weliba kooxda kale ee Lashkar. Waxaa la sheegay in weerarada lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan Jaish oo lagu magacaabo Cabdulra'uuf Ashar, oo lala xidhiidhinayo weeraro argagixisinimo oo hore. Jawaabta Bakistan. Bakistan ayaa si deg deg ah uga jawaabtay, iyada oona duqeymo daroon iyo gantaallo ah ku qaaday magaalooyin Hindiya ka tirsan sida Amritsar. Hindiya ayaa dhankeeda sheegtay in nidaamka difaaca cirka ee S-400 ay kaga hortagtay weeraradaasi. Nidaamka difaacan oo ah markii ugu horreysay ee si rasmi ah loo adeegsado. Bakistan waxay sidoo kale sheegtay in ay soo rideen in ka badan 30 diyaaradood oo daroon ah oo ay Hindiya leedahay, oo ay ku jiraan diyaaradaha lagu magacaabo Rafale, Su-30 MKI iyo weliba MiG-29. Inkasta oo Hindiya aysan xaqiijinin khasaarahaasi. Khasaaraha iyo saameynta rayidka. Isku dhacyadan ayaa sababay khasaare badan oo rayidka ah. Bakistan waxay sheegtay in 31 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan carruur ay ku dhinteen duqeymaha Hindiya, halka Hindiya ay sheegtay in 12 qof oo rayid ah ay ku dhinteen duqeymaha Bakistan. Tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo caalami ah. Labada dal ayaa qaadaya tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay ku jiraan: Hindiya ayaa joojisay heshiiskii Indus Water Treaty. Bakistan ayaa dhinaceeda ka baxday heshiiskii Shimla Agreement. Labada dal ayaa xidhay xuduudahooga, joojiyey fiisayaasha, isla markaasina hakiyey ganacsigii u dhexeeyey. Dowladaha Khaliijka sida Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa isku dayaya inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac, halka Maraykanka uu sheegay inuusan faragelin doonin arrintan. Warbaahinta iyo xoogagga been abuurka ah. Xaaladda ayaa sii cakiran, iyada oo la sheegayo in la isticmaalay muuqaallo been abuur ah si loo kiciyo dareenka shacabka, taasi oo sii horinaysa baa layidhi colaadda. Xaaladda ammaanka gudaha. Xaaladda ammaanka ee gudaha Hindiya ayaa qaaday tallaabooyin amni oo dheeraad ah, iyada oo na xidhtay 25 garoon diyaaradeed oo ku yaala waqooyiga iyo galbeedka dalkaasi Hindiya, isla markaana joojisay duulimaadyadii rayidka. Bakistan ayaa sidoo kale xidhay hawadeeda muddo 48 saacadood ah.
Iyada oona hakisay waxbarashadii iyo imtixaanaadkii dugsiyada. Xaaladda ayaa weli kacsan, iyada oo khatar weyn ay ku jirto in dagaalku uu isku beddelo mid aad u ballaadhan. Beesha caalamka ayaa ku baaqaysa in labada dal ay muujiyaan xakamayn iyo in la bilaabo wadahadallo si loo yareeyo xiisadda. Qaramada Midoobay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa ku baaqay labada dal in ay muujiyaan xakamayn, isaga oona sheegay in dagaal u dhexeeya Hindiya iyo Baakistaan uu noqon karo masiibo aan la qiyaasi karin. Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, JD Vance, ayaa sheegay in Maraykanku uusan faragelin doonin dagaalka u dhexeeya Hindiya iyo Baakistaan, isaga oona ku tilmaamay arrintani mid aanan khuseynin Maraykanka. Waddamada Khaliijka sida Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa isku dayaya in ay dhexdhexaadiyaan labada dhinac, iyaga oona muujiyey walaac ku saabsan xiisadda oo sii kordhaysa. Iiraan ayaa muujisay walaac ku saabsan xiisadda u dhexaysa Hindiya iyo Baakistaan, iyada oo ugu baaqeen labada dhinacba in ay muujiyaan xakamayn. Shiinaha ayaa muujiyey walaac ku saabsan weerarada cirka ee Hindiya ku qaaday Baakistaan, isaga oona ku baaqay labada dal inay muujiyaan xakamayn. Waa isku wada mid waay. Ruushka ayaa isaguna muujiyey walaac ku saabsan xiisadda u dhexaysa Hindiya iyo Baakistaan, isaga oona ku baaqay labada dhinac in ay joojiyaan dagaalka u dhexeeya. Boqortooyada Midowga UK ayaa ugu baaqday Hindiya iyo Baakistaan in ay muujiyaan dadaal badan oo ku saabsan xakamaynta si loo joojiyo dagaalka u dhexeeya labadaasi dal. Bangaladesh iyo Turkiga ayaa iyaguna cambaareeyey weerarada cirka ee Hindiya ay ku qaaday Baakistaan, isagoo oona ugu baaqay labada dalba in ay muujiyaan xakamayn si looga baaqsado dagaalka oo sii hura. Wadamada iyo hay-adaha caalamka ayaa muujiyey walaac ku saabsan xiisadda u dhexaysa Hindiya iyo Baakistaan, iyadoo oona ay ugu baaqeen labada dalba in ay muujiyaan xakamayn, islamarkaasina ay xalliyaan khilaafkooda kuna soo laabtaan miiska wadahadalka. Waay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawada haddii aad halkan nala soo gaadhay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.